Assalaamu calaykum, soo dhowow daawade. Waxaan doonayaa maanta inaan sharxo filim lagu magacaabo Iron Doors. Haddaba waa kan filimkee, daawo oo iska taxadar. Filimku waxa uu ku bilaawanayaa nin hurdo kasoo toosaya. Waxa uu ku dhex jiraa qol xiran, agtiisa waxaa yaalo dooli dhintay. Wuxuuna isku dayayaa inuu albaabka iska furo, laakiin ma awoodo. Wuxuu ku qaylinayaa si aad ah, wuxuuna dhahayaa: "Ha igu ciyaarina, waxaan rabaa inaan suuliga aado." Laakiin wax jawaaba ma uusan helin. Wuxuu dareemay cariiri, maadaama haddii aan laga furin uu ka daahayo shaqada. Wuxuu fiirinayaa dhammaan derbiyada qolka, misna waxba ma yaalaan. Si kediisa waxa dhaqaaqaya albaabka sida in la furaya camal, laakiin lama furin. Balse ninku wuxuu ku qaylinayaa si aad ah. Intaa kadib waxa uu u baahanayaa musqul, laakiin waxa uu hooshiisa ku haweysanayaa gees ka mid a qolka. Muddo kadib markii uu fikiro qolkana uu ku dhex wareego, waxa uu dareemayaa daal. Wuxuu iska dhex fadhiisanayaa qolka, haddana ma fadhin karo oo waxa uu ku qaylinayaa si hanjabaad ah. Intaa kadib waxa uu tagayaa qasnad ku dhex taalay qolka. Wuxuu si aada u garaacayaa qasnada. Wuxuu isku dayayaa inuu jebiyo qasnada, balse ma awoodayo. Intaa kadib wuxuu go'aansanayaa haddana inuu isdejiyo, balse wuxuu dareemayaa oon daran, wuxuuna ku qaylinayaa si aada. Maalinkii oo dhan waxa uu ku dhex wareeganayaa qolka si bal un uu helo meel uu uga baxo, balse ma awoodayo. Maalinkii xigay dooligii dhintay waxa uu bilaabayaa inuu dildilaaco, waxaana ku dhalanaya tixri, waxayna taasi ka dhigtay in ninka uu ka fikiro saddex shay: kow, qolka uu ku dhex xiran yahay dooli bakhti ah, iyo qasnad keliya dhex taal qolka, balse uusan ogeyn waxa ku dhex jiro. Intaa kadib waxa uu la soo baxayaa teelkiisa, wuxuuna fiirinayaa in anteenadu ay usoo noqotay, laakiin weli ma aysan imaanin. Waxaa qabanayda haddana xaajo. Wuxuu bilaabayaa in kabihiisa uu ku dhex guto xaajadiisa, isaga oo ku qeylinaya: "Waan dili doonaa qofka meeshan igu xiray." Markii uu dhammaystay xaajadiisa, waxa uu cabayaa kaadidii uu ku shubay kabaha. Waxa uu fiirinayaa albaabka qolka si in lasoo furaya camal oo uu qof taagan yahay, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma ku faraxsan tahay sidaan?" Intaa kadib wuxuu haddana isku dayayaa inuu jejebiyo nalalka ku xiran qolka, isaga oo caytamaya, laakiin uma aysan suuragelin. Haddana waxa uu isku dayayaa mar kale inuu jebiyo nalka ugu weyn ee qolka ku xiran. Marka uu jebiyo, waxaa kasoo dhacaya furo. Marka uu arko furaha, waxa uu aaminayaa inuu ku jiro imtixaan, wuxuuna go'aansanayaa inuu isdejiyo. Intaa kadib waxa uu furihii ku furay qasnadii qolka dhex taalay. Markii uu furay qasnada, waxa uu ku dhex arkay alaab badan. Wuxuu kala soo baxay buris iyo duleeliye. Wuxuu la soo aaday albaabkii qolka si uu u jebiyo, laakiin albaabku waxba iskama bedelin, mana jabayo. Haddana waxa uu qasnadii ku dhex arkay gaas, wuxuuna ku qabanayaa dhammaan birihii qolka ku dhex jiray, xitaa midii ku xirnayd fooqa sare, si bal uun irid ay ugu furmato. Haddana waxa uu ku qabtay albaabkii qolka, laakiin waxba iskama bedelin. Wuu xanaaqay, wuxuuna jejabiyey qasnadii qolka. Haddana waa uu iska fadhiistay. Wuxuu go'aansaday inuu isdejiyo, wuxuuna ka fekeraya si uun u heli lahaa meel uu ka baxo. Haddana waxa uu niyadda gashanayaa in qofka meesha ku xiray uu doonayay inuu isaga dhinto, balse si niyad leh waxa uu go'aansanayaa in uu raadiyo dariiq kasta oo uga bixi karo qolka. Intaa kadib waxa uu soo qaatay buriskii iyo duleeliyihii si uu u duleeliyo derbiga qolka, laakiin waxaa indhaha ka galay caradii derbiga, balse uma joojin ee waxa uu sii waday inuu sii duleeliyo derbiga. Markii uu cabbaar waday, waa uu istaagay, wuxuuna dareemay daal. Markii uu nastay cabbaar, wuxuu mar kale ku laabtay derbigii. Muddo markii uu waday, haddana waxa uu go'aansaday inuu istaajiyo si uu u qaato hawo, laakiin qolka oo ciriiri awgeed wax hawo ah ma uusan helin. Intaa kadib waxa uu soo qaatay gaaskii, isaga oo tubadii afka gashtay si hawo uu u helo, laakiin markii uu cabay isla markiiba waa uu miir daboolmay. Muddo kadib markii uu soo kacay, waxa uu niyadda gashtay inuusan ka bixi karin qolka ilaa uu helo cunto, wuxuuna bilaabay inuu cuno tixrigii cunigii bakhtigii dooliga. Wuxuu haddana kaadidiisa ku dhex shubtay kabihiisa, kadibna waxa uu bilaabay inuu cabo. Waxa uu ku laabtay derbigii. Markii uu cabaar waday duduminta derbiga, waxaa istaajiyey birtii shubka ahayd ee derbiga ku dhex jirtay. Waxa uu soo qaatay gaaskii, waxaana uu ku shiday birtii si ay u dhalaasho ama ay u dabacdo. Dhinaca kale, muddo kadib waxaan aragnaa isaga oo hurda, waxaase hurdada ka kiciyey tixrigii cunayay bakhtiga dooliga. Intaa kadib muddo markii uu qodayeyba, waxaa u furmatay duleel uu ka arki karo wax derbiga gadaashiisa jooga. Waxa uu bilaabay inuu sii qodo ilaa ay u furantay meel uu ka bixi karo. Wuxuu kasoo dhexbaxay duleelkii, laakiin waxa uu soo galay qolkii hore mid la mid ah. Wuxuuse kusoo cararay iridii si uu iskaga furo, laakiin umaysan suurtagelin. Waxa uu ku qayliyey si aada, wuxuuna dareemay culays daran. Markii uu ka qoystay iridda qolka, waxa uu bilaabay bal inuu dhex fiiriyo waxa qolka ku jiro. Waxa uu ku dhex arkay sanduuq xiran. Wuxuu soo aaday duleelkii uu kasoo baxay si uu usoo qabsado buriskii ku jiray qolkii koowaad. Intaa kadib waxa uu furay sanduuqii, laakiin waxaa kasoo dhexbaxday haweeney. Wuu argagaxay, wuuna qeyliyey. Iyadana waxay ka baxday duleelkii uu kasoo baxay, waxayna gashay qolkii koowaad. Intaa kadib naagtu waxa ay ku hadlaysay luqad uusan isaga fahmayn, waxayna fadhiisatay meel gees ah. Isagana waxa uu bilaabay inuu iska dhex hurdo sanduuqii ay kasoo dhexbaxday. Muddo kadib naagtii waxa ay soo qaatay buriskii, waxayna u sheegtay inuu duleeliyo derbiga si ay uga baxaan, laakiin waxa uu weydiiyey halka ay isleedahay wuu xigaa dhinaca bannaanka. Markii ay u tilmaamtay, waxa uu u dhiibay duleeliyihii, isagana waxa uu buriska ku garaacayay duleeliyaha, laakiin markii uu ku dhufan rabay buriska, way naxday, waxayna meesha ka qaaday duleeliyihii, taas oo keentay inuu isaga bedelo uuna qabto duleeliyaha, iyaduna ay buriska ku garaacdo, laakiin iyadu maba awooda inay zaa'id ugu garaacdo derbiga. Muddo kadib ninkii.
Waxa uu bilaabay inuu xasuusihiisa dib u celiyo si uu u ogaado meeshii uu joogay marka hore intuusan qolka lagu xirin, laakiin waxa uu su'aal weydiiyey gabadhii, balse waxay uga jawaabtay luqad uusan fahmin. Intaa kadib iyadu markaan waxa ay soo qaadatay buriskii iyo duleeliyihii si ay u duleeliso derbiga, balse gacanta ayay iska dhaawacday. Intaa kadib waxay aaday qolkii kale si xaajadeedii u gudato, balse waxa uu u dhiibay kabtiisa si uu u cabo xaajadeeda. Markii ay soo xaaja gudatay, waxay usoo dhiibtay kabtii, isagana waxa uu bilaabay inuu cabo. Haddana waxa uu isku dayay inuu cuno bakhtigii dooliga tabardari hayse awgeed, laakiin waxaa ka celisay gabadhii. Muddo dheer oo quus iyo rajabeel ah, waxaa gabadhii kasoo baxay kelimad yar, iyadoo u sheegtay inay kasoo jeedo Afrika. Isna waxa uu la soo booday, "Waan xiiseeyaa heesaha Afrikaanka." Intaa kadib ninka waxa uu ku noqday derbigii, wuxuuna bilaabay inuu derbigii sii duleeliyo, iyaduna way madadaalinaysay si uusan u caajisin, laakiin waxa uu gacanta isaga dhuftay buriskii, balse xanuun kadib waxaa caawisay gabadhii. Waxa uu duleeliyihii ku qabsaday gacantii kale, iyaduna waxa ay buriska ku dhufanaysay duleeliyihii. Iyaga oo wata howshoodii, waxaa dhaqdhaqaaqay albaabkii qolka. Waxay usoo carareen dhinaca albaabka si ay iskugu dayaan inay furaan, laakiin xitaa dhinac uma aysan dhaqaajin. Waxay kusoo noqdeen derbigii iyo buriskii, laakiin mar labaad waxaa dhaqdhaqaaqay albaabkii, laakiin ninka markan waxa uu ku dhahay, "Ha fiirinin," waxayna iska dhaadhiciyeen inuusan furmaynin albaabka. Muddo kadib ninkii waxa uu ku dhacay dhulka, wuxuuna gabadhii u sheegay inuusan awoodin inuu sii duleeliyo derbiga isagoo aanan helin cunto. Laakiin haweeneydu way usoo dhowaatay, waxayna u sheegtay hadallo yar si uusan u niyadjabin, laakiin waxa uu ka codsaday inay ka tagto si xitaa hurdo uu helo. Waqti kadib gabadhii waxay bilowday inay oodo, ilinteeduna waxa ay ku dhacaysay wejigii ninka, taasoo keentay inuu asagana soo kaco. Laakiin waxa uu aaday qolkii kale, wuxuuna soo qaatay jaakadiisii, wuxuu ku daboolay dusheeda si aysan u dareemin daal badan. Laakiin si lama filaan ah waxaa mar kale dhaqaaqay albaabkii, laakiin markaan waxa ay u degeen qorshe la yaab leh. Waxay go'aansadeen inaysan weji weji u fiirin albaabka, balse gadaalgadaal ayagu u socda ay tagaan. Balse markii ay yimaadeen, waxaa furmay irid ay ka dambayso beer qurux badan. Filimku waxa uu soo dhammaanayaa labadooda oo dhoola cadaynaya, waxayna kasoo baxayaan qolka iyagoo gacmaha is haysta. Filimku waxaa lasoo saaray 2010. Tani waa jilin oo keliya, balse adiga oo ah qof nool inaad nolosha ka quusataa waa mid aad u adag. Adduunku waa la kacaa waana la kufaa, balse ma aha inaad rajo beesho. Haddaba muuqaalka oo kooban waxaan ka baran karnaa keliya inaadan isdhiibin. Intaa ayaa kusoo gabagabaynayaa muuqaalkeenii maanta. Waxaan rajaynayaa inaan wax un ka faa'iiday. Haddii aad ra'yi inoo hayso, inagu reeb qaybta commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.